Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga ayaa maanta magaalada Garowe kusoo dhaweeyay wufuud ganacsato ah oo ka kala socotay Shiinaha iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qayb galaya shirka maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland oo la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe maalmo kadib. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo guddoomiyaha ayaana ugu horeyn goobta soo dhoweynta ka hadlaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaaliya iyo wafdi ganacsataa oo ka socda dalka Jaynaha. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wafdiga waxay u socdeen inay ka qayb galaan si mug leh shirka maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland oo ka furmi doona magaalada Garowe 13-ka bisha saddexaad ee 2023. Saan wada dareemayno, wafdiga kan ballaaran ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada dalka Jaynaha ka socotaa waxa uu qasdigoodu ahaa inay noqdaan dadka ugu horreeya ee ka qayb qaata maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, iyagoo hore wafdiga dowlad deegaanku ay u yimaadeen oo ay soo booqdeen Garacad iyo meelo badan oo kale oo ay ka mid tahay Boosaaso. Haddana ay xiise weyn u qabaan siday qayb uga noqon lahaayeen mashaariicda waaweyn ee ka socota Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ujeeddada socdaalkayguna waxa weyaan inaanu ka qayb qaadanno shirkaas ganacsi, annagoo rajaynaynaa in maadaama labada deegaan ay yihiin laba deegaan oo xad leh, ayna tahay in uu dhex maro xidhiidh dhaqaale, mid maalgashi oo labada dhinacba ah. Waxaanu u nimid inaannu shirkaana ka qayb galno, isla markaana aanu dardargelinno wadahadaladii hore iyo xidhiidhka hore ee ganacsi ee ka dhexeeyey labada deegaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.